Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Africa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khudbadii uu maalintii shalay golaha federationka uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo uu kusoo qaaday qodobo dhowra oo gebi ahaanba taabanaya dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba wadamada dariska. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay jiraan kooxo ku jira dowladda oo ku dadaalaya sidii ay mar uun u dili lahaayeen. Haddaba arrinkaasi iyo weliba dilka loo maleegayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo afkiisa ka sheegay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City oo horumara iyo guulo isdaba jooga gebi ahaanba ka sameynaya maalmihii ugu dambeysay dagaaladii holoca ee ka socday, iyaga oo haatan xaafado ka mida magaalada Garbaciise iyo weliba deegaanadii kale haatan gacanta ku haya, inkastoo halkaasi ay ku kala dhex jiraan ciidamada makalakayaaga. Haddaba warbixinadii ugu dambeysay oo aan kala xidhiidhnay dad deegaanka ku sugan iyo weliba ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Isbedelada kasoo jijiila Geeska Africa, dowladda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada mooda inuu guntiga kasii dhacayo ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Aqoon-yahan fara badan oo sheegay in 20kii sane ee ugu dambeysay dalka Soomaaliya ay haatan ugu khatar badan tahay gebi ahaanba markii la fiiriyo muddadii ay wadamada dariska soo hunguriyanayeen dalka Soomaaliya. Haddaba khatarta dul hoganaysa dalka Soomaaliya iyo sida looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inaan lagu eeganin kooxaha Damjadiid ee ka taliya Villa Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaynu sidoo kale daawadayaal kula fuguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, aniguna waa aan la kaabi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan ka maqnaan doonin Awdal Isteedu laftigeedu ay kasoo jujuuleeyihiin jabhada iyo weliba maamul isuwan oo doonaya inay ka mid noqdaan Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, laakiin bal aynu soo qaadana nuxurka iyo weliba waxyaabaha faraha badan ee uu meesha kaga hadlay ra-iisul wasaaraha, qaabka ay waxu dhaceen, fatashaada faraha badan ee ka socotay aan idhaahdee xarunta golaha federationka, waa xarunta baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, oo xataa maalintii shalay la geeyey eeyaha sida weyn waxu baadha iyo weliba ciidamo special force oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Ninka lagu magacaabo Shidow, bal soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibi.
Qodobada waaweyn inta badan warbaahinta Soomaaliyeed bay aada uga hadlay, laakiin qaar fara badan oo aan lagu soo qaadin baa jira. Warbaahintan la yidhaahdo Silsasosmato ee inta badan af Xabashiga ku hadasha ee ay leeyihiin mucaaradada ama dadkan Itoobiyaanka wax analyse gareeya intooda badan, waxaa habeenkii xalay ah haystay ninka lagu magacaabo Shidow in ra-iisul wasaaraha uu fariin adag u diray labada qowmiyadood ee Abasinia laisku oran jiray, waa Tigreega iyo weliba qowmiyadda Xabashida. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu meeshiisa ka sheegay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay kooxa jiraan ku dadaalaya inay asaga dilaan. Wuxuu kaloo sheegay oo arrinta la yaab kale ay noqotay, haddii isaga la dilo oo meesha uu ka baxo, anigu waan dhiman karaa buuri, bini aadan baan ahay, laakiin Itoobiya iga dambeynaysa ma jiro, Itoobiya sidaasaa lagu kala tegi. Waa fariinta ay sida weyn ay dadka Itoobiyaanka u hadalhayaan. Marka laga yimaado Soomaaliya, Xasan Sheekh fariintu u diray, maxaan ku dhahay, midnimada Soomaaliya, yacni waxyaabo fara badan oo maxaan ku dhahay iska afgobaadsi oo inta badan dee warbaahinta laysu mariya marka waxyaabaha laga yimaado, laakiin arrinta muhiimka markaan gudaha ka hadlayno waa arrintaasi. Marka maxay kula muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Corneyl Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed khudbadiisii uu ka jeediyey baarlamaanka turjumaadeedu marba marka ka dambeysa way soo taraysaa. Nuxuradii iyo waxyaabihii halkaasi warbaahintu ee laga qariyey oo ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay marba marka ka dambeysa way soo shacbaxaysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed labada qowmiyadood ee Abasinia laisku yidhaahda, waa Axmaarada iyo Tigrayga, ayuu cabasho weyn ka qabaa ama si weyn uu cabsi uga muujinayaa in ay.
Dilaan iska daa inqilaab ay ku sameeyaan ama ay ku qabsadaan dalkee. Wuxuu ka baqayaa inay naftiisa khatar gasho ee dardaaran iyo calaacal aada u badan oo gebi ahaanba shacabka Etoobiya uu la wadaagay, uu leeyahay maalin aan maantahayn ayaad dhihi doontaan nalooma sheegin ayaad mari doontaan buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waa dhab inuu ra-iisul wasaaruhu uu dareemayo culays badan oo ka jira gudaha dalkiisa iyo xoogo kursi gaaban ugu fadhiya sidii gebi ahaanba xilkan ay ula wareegi lahayeen, iyagoo laamo badan oo isku xidhan oo meelo badan kasoo galaya. Ra-iisul wasaaraha arrinta uu ka dhawaajiyey ee ahaa iga dambeyn mayso Etoobiya, iyadana si weyn ay qolada Axmaarada u qaadaa dhigtay. Qolada Axmaarada waxay ku sheegeen nin fashilmay ama nin maaragtay daadqaaday xumbo cuskay ayay ku macneeyeen macnihiisa, oo uu leeyihiin war Oromo kasta haddaad isku hareereysay oo ciidankii iyo dhan kasta oo dowladdii ahayd aada Oromo un ka dhigtay, xataa miyaad seexan la-dahay bay leeyihin cabsi aad naga qabto darteed, miyaadan ku kalsooneyn dadka walaalaha kugu hareer xageen kaasoo gelaynaa bay leeyihin. Haddaaba anagu fursad aan kugu heli lahayn haddaaba heerka madaa nala soo gaadheyne, kumanaanka Oromada isku wareejisay xataa ma ku seexan weyday Abiy Axmedow yay leeyihiin. Sidoo kale qolyaha Tigray ayagana way ka hadleen, ayagana waxay dhaheen way la yaabeen Etoobiya aan kaa dambeyneyn taa hortaabay loo hoggaan kasta u dhihi jiray yay dhaheen. Waxaad waa xilka adkayso oo bal in la dhaho Etoobiya ninkan yuuna naga kala dirna, annaguba saasaan lahayn bay dhaheen, annaguba waxaan lahay naga dambeyn mayso. Marka waxay dhaheen taa iska daadaro waa adunbay adigu intii inta kugu hareersan baa ku raaci Etoobiya way sii jireen. Horta nimanka Tigrayga waxaad moodaa inay ugu Etoobiyaan jecel yihiin isku haynta Etoobiya, inay aada u danaynayaan baad moodaa, iyo in ay dhaqaale wax ka rabaan inay ka urursadaan.
Marka laga soo dego waxa weeyaan waxyaabahan hadda ay xabashidu ay analyse garaynayaan ama ay taxliilinayaan ama ay ka faalloonayaan, muhiimaddu waxa weeye in Oromiya uu hubeeyey oo hadda ka hor baa lagaga hadlayba. Oromiya ciidamadoodu way is ogyihiin, jabhadda OLA iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Oromiya iyo weliba Addis Ababa ee maamulka ka jira ee ugu horeeyo Abiy Axmed, intaaba way is ogyihiin. Qadiyad waxaa jirta abaagadhayaasha iyo maxaan ku dhahay qowmiyadda Oromada midaynaya oo ah in qofka Orom hadduuba mar Oromo yahay, caqiidadu doono ha haysto, wuxuu doonaba ha ahaadee, in fikirka Oromiya laga midaysan yahay. Waad la socotaa Amxaarada hadda markii ugu dambeysay ee ay tallaabooyinka guulaha qaadeen, waxyaabaha ka hortegay ee laga horgeeyay waxaa ka mid ah jabhadda Wale oo bedeshay ciidamada makalakayaaga. Marka barnaamijka ah in Oromadu ay dalka Etoobiya xukunto ama lagu kala tago waa barnaamij ay ka midaysan yihiin gebi ahaanba dadka kala duwan ee diimaha ka kala duwan ee afkaarta ku kala duwan ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Arrintaasi waa gurma go-an, waana midda ay maanta eegayaan qowmiyadaha lagu magacaabo ee Amxaara iyo weliba Abarsine oo iyagu xukunka inta badan soo hayn jiray ama uu hunguri weyn uu kaga jiro dalka Etoobiya inay mar kale hogaamiyaan. Intaa marka laga yimaado, fariintani ayaga waxba uguma fadhido, waa lay dilayaa iyo xukunka Etoobiya lagu kala tegayaa, ayaga wax macno uguma fadhido. Laakiin ayagu macnahoodu waxa weeyaan waa inay ku dadaalayaan sidii xukunka EPP ay u bedeli lahaayeen, dalka Itoobiyana ay ugu soo celin lahaayeen gacanta Abasinia. Marka ama ha ku heshiiyeen iyagu ama iyana ku heshiinin, intaasi waxa weeyaan waa faallada inta badan ay aqoon-yahanka Amxaarada iyo kuwa kale ma garanaysaa ee ka faallooday ee doonaya isbedel inuu Etoobiya ka dhaco ay inta badan habeenkii xalay iyo maalintii shalayba ay kaga faalloonayeen warbaahinta dalkaasi Etoobiya. Waxaan usoo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo Soomaaliya waxyaabaha uu ka hadlay, hadallo isburinayo oo inta badan loo maxaan ku dhahay meel loo bixin waaye ayuu ka hadlay. Somalilandtuna fasiraad gaara ayay ku dhufteen dadka reer Somalilanderka ama aqoon-yahanka. Markuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa dhab, markuu leeyahay midnimada Soomaaliya Etoobiya ma doonayso cadow kumaha, markuu leeyahay ee uu leeyahay Soomaaliya waa saas, reer Somalilandku waxay ku fasireen waa Soomaaliyada koonfureed ee maxaan ku dhahay annaga Somalilanderka haddaan nahay Ka mid ma nihin.
Kamid minimana wuxuu ka hadlay.
Marka koonfurta Soomaaliya khilaafaad uu iska jiraa, laakiin way midaysan yihiin oo hadda wax maamul gaara oo laleeyahay gaar bay uga go-een Jubbaland Allah ka dhiga ma jirto.
Ma jiro.
Marka arrintaasi qoloba meel bay u fasirtay oo koonfurta iyo ummadda Soomaaliyeedna waxay u fasireen maxaan ku dhahay gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed midnimadooda inuu ka hadlahayo. Taasi waxa weeyaan waa afgobaadsiga dowladuhu inta badan ay kaga hadlaan markii ay waddan kale ka hadlayaan, ayagoo qorshayaashooda wata ayay leeyihiin anagu cadow kuma nihin, anagu kan kuma nihin. Marka waa hadal iska diblomaasiyeed weeye arrinkaasi. Laakiin kala qaybinta iyo ma garanaysaa iyo burburinta dalka Soomaaliya, Etoobiya 30kii sano ee ugu dambeysay maamuladii kala duwanaa ee soo maray waa ay ka shaqeynayaan, ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin. Intaasi waa inta ma garanaysa afgobaadsiga. Waxaanse usoo noqonaynaa Oo dadka Soomaaliya inta badan hadalkii ra-iisul wasaaraha fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyay, wayna dhageystay, waxba ku noqon mayno. Laakiin waxyaabaha uu taabtay oo ah run ah ayuu sheegay diyaarado qaale in dunida lagu goosho ama loo raaco isagoo Xasan Sheekh u duurxulaya. Macna ma soo kordhinayso buu, macna ma soo kordhinayso. Waxaa muhiima buu yidhi inaan annaga wada hadallo, inaan inagu wada hadallo, ayagana qudaarta Soomaaliya aan siino. Anu ma garanayo Soomaaliya meelay qudaar uga baahan tahay. Soomaaliya anaguna qudaarta aan siino, ayaguna ay badna siiyaan. Waadna arkaysay meesha lagu magacaabo Twitterka ee maxaan ku dhaha hadda Exta, Twitterka la odhan jiray ee hadda Exta loo bixiyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia, odaygii kuusnaa, waxa uu ku sheegay inaysan ka tanaasulaynin waqooyiga dalka Soomaaliya in ay ka hirgelinayaan mashruucooda ama ee Somaliland is afgaradka iyaga iyo Ethiopia ku dhex maray 1dii January. Waxyaabahaas marka la isku soo duuduubo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bixi waayey Safar buu ka bixi waayey.
Safar.
Caalamka idil baana la yaaban. Odaygii wuxuu iska noqday dalxiis. Meesha hadda aqoon-yahanka Soomaaliyeed laga hadlahayo khatartii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya soo marta 30kii sano ugu dambeysay waa teeramkan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Odaygana waxaa fashiliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi diyaarad qaali ah oo kuwan aan u malaynaya jadka inay tahay ee dunida isaga goosha ayuu soo iibsaday. Qaarna waxaa laleeyahay waa la siiyey. Marka bal diyaaradda horta maxay ahayd nooga dhac?
Faragodow, horta diyaaraddan hadalhayn weyn bay dhalisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu eedeynayay waayadii ugu dambeysayna uuba ku safrayay baa layidhi. Hadda safteeramyadii ugu dambeysay safaradii uu dalka kaga baxay ayada ayuu isticmaalayaa layidhi. Diyaaraddan waa diyaarad u gaara laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay gaar u tahay baa laleeyahay, oo waa diyaarad uu keligii isticmaalayo, adduunka dhan bayna u kala gooshtaa.
Maraykan baa xataa wax ka weydiiyaa layidhi.
Ha, dowladda Maraykanka xataa waxbay ka weydiisay oo waxay diyaaraddan meesha kasoo gashay maadaama tihiin dal hadda soo kabanaya, deeq qaata, dal isku filaansho aan gaadhay aan ahayn. Waxaa la yidhi maxay tahay horta Maraykanka waxay u weydiiyeen sababta aad diyaaraddan dhaqaale intaa loogu bixinaysaan maxay tahay? Markii su-aashaa la weydiiyey, Soomaaliya waxay kaga jawaabtay diyaaradda dhaqaale nagagama baxo, annagaaba iskaleba, minigaa soo gatay mee waana loogu deeqay, dowlad baa noogu deeqday saaxiibadana ka mid ah. Maraykanku halkii buu kaga gaabsaday. Laakiin waxaa la isweydiiyey diyaaraddan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee keligii u shaqaysa, keligii halkan u fadhida, bakinka ugu jirta, markuu baxayaba uu raacayo, Xasan besa u shaqeeya, ilaa darawaladeeda dhan halka u fadhiyaan, darawaladeeda dhaqaale qaataan mugta qudhada firi kuma shaqeeyaan. Soomaali ma wada, ajaanib baa wada diyaaraddan, ma fahantay? Xasan waxay ka keentay Xasan diyaaraddan hadday deeq ku timid waa inuu ummadda Soomaaliyeed iyo golaha sharci dejinta iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaago deeqdan meesha ka ilaa title dowladnimo wax ku qaatay mugta, waa inuu sheego diyaaraddan deeqda lagu siiyey ma diyaarad Xasan Sheekh uu leeyahay mise waa diyaarad qaranka uu leeyahay? Taana iyadana su-aal baa ka taalla. Haddii diyaaraddan lasoo gatay oo dhaqaalaha aad kusoo gadeen oo madaxa safarta usoo gadeen, iyadana waa mawjad kale oo hawl kale waay. Marka Etoobiya waxay ka xanaaqsan tahay Soomaaliya barnaamijka qaabka u dhaqmayso. Abiy Axmed wuxuu yidhi lacagta Soomaaliya ay diyaaradaha ku bixisay buu yidhi, si ay caalamka ay wax ugu sheegtay anaga Etoobiya barnaamijkana ay kaga sheekeeyaan buu yidhi, annaga kama aha buu yidhi bad irbad lagu dhex tuuray, bad irbad lagu tuuray kama aha buu yidhi. Annaga wax qiimo inoogu fadhido ama cid wax maaragtay Etoobiya saameyn ku yeelaysa malabi, idinku lacag inaga baaba'aysaa buu yidhi, idinka ayuu kharash naga baabulay. Marka Abiy wuxuu yidhi Soomaaliya lacag baa taala, lacagta diyaarada lagu raacaya anagu rabnaaba, ayadana soconaaba, lacagta meeshaad kasoo saaraysaa ma lasku haystaa. Abiy guri wuxuu ka galabaa waxaanoo lacaga diyaarada lagu bixinayo.
Wax yar baan kaa dhex galhayaa.
Ay.
Horta diyaaraddan waxay ahayd diyaarad siday iyagu sheegayaan magacii qarankaana lagu siiyey baa deeq baana loogu hibeeyey. Haddii horta deeq loogu hibeeyey, waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed loo sheego, la yidhaahdo Diyaaraddan waana loogu deeqay, waa diyaarad uu qaranka ummadda Soomaaliyeed leeyahay wey.
diyaaradda anagaa iskale.
Calankii ummadda Soomaaliyeedna sida Somali Airline jamhuuriyaddii hore ee Allah u naxariistee General Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiro oo kale intii lagu buufiyo ay u noqoto gundhig diyaaradaha kale, maxaan ku dhahaa, Somali Airline ay gundhig u noqoto. Haddii kale waxay u muuqanaysaa diyaarad Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay oo magacii dowladnimana uu ku helay, hadhow markuu baxahayana diyaaradan uu u bedesho diyaarad ganacsi uu u bedesho, waana sida muuqata ee soo bixi doonto wey.
shakhsi leh
Horta annaga Xasan Sheekh Maxamuud, anigu dadka horta aada uga soo horjeeda ayaan ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud dadka aada uga soo horjeeda ayaan ka mid ah.
ee ka mid tahay
Waxaan uga soo horjeedaa shaksi nacayb ma ahee, laakiin waa siyaasad xumada.
Siyaasad Xasan Sheekh.
Waa siyaasad xumad Xasan Sheekh iyo gebi ahaanba kooxdan Dam Jadiid. Shalay baan ka hadlahaynay oon barnaamijkeena ku soo qaadanay.
Waan gartay.
Etoobiya xaqiiqatan markii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa la yidhaahdo, dee tii Alla iyo qadarka Rabbi waa sidiisa. Oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad Soomaaliyeed oo islaama oo ahludiin ah oo xag Rabbi dee Ilaahay ka maamulo.
Waan gartay.
Laakiin qaabka ay wax u socdaan ee Abiye iyo dowladdiisa iyo xogta aan helayno, waxaa la dhihi karaa 100% waxaa ka guuleystay Abiye Axmed baa ka guuleystay.
Oo Soomaaliya kaga guuleystay.
Kaga guuleystay, dhan walba kaga guuleystay. Sababtaan kuu sheegayaa, sababta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, maamulka dowladda ah ee uu la tashiyada la sameynayo Etoobiya ayaa u dhex fadhida. Wasiiraday ka mid yihiin, wasiir ku-xigeenaday ka mid yihiin, la taliyaashay ka mid yihiin.
Itoobiyaanku.
Etoobiya ayagaaba dee waa jawaasiista Etoobiya dee ee Abiye xafiiskiisa u shaqeeya. Teeramkii hore waxaa lasoo helay xogta ah in golaha wasiirada ee ka hadlaya shirarka Xasan Sheekh Maxamuud markay hadlayaan in, ma garanaysaa, Addis Ababa toos looga dhegeysan jiray.
Ma toos?
Toos baa looga dhegeysan jiray.
Codkooda?
Samora oo ahaan jira taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Ethiopia ba ku dhawaaqayba inaad wax YouTube ku jirta wey. Shirarka golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud markay galayaan, toos ba waxay ogala socdaan, ma garanaysa, xafiiska sirdoonka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia xilligaa joogi jiray. Toos bay u dhegeysanayaan, maqal iyo muuqaal, kaamerooyin baa u dhex yaalayba.
Telefoonada ugu xidhnaa.
Wax walbaba ugu xidhan dee, u dhex yaalayba. Ethiopia yani xilligii hore say u dhex gashay. Haddana waxa weeyaan xilligii Farmaajo la baabi'iyey, laakiin haddana waxa weeyaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ugu badnaa Tiradii ugu badnaa bay ku leedahay.
ay ku leedahay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka nin dowladnimo ama daljacayl, horta daljacayl kuma jira Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalka ma jeclo.
Haba ka yaabin. Haba ka yaabin. Bini aadamka waxaa la yidhaahdaa keliga caqli ma lihid. Fiiri, waxaa jirta garoonka lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa garoonkan ku yaala magaalada Qaahira, waa garoonka ugu weyn ee maxaan ku dhaha, waana garoon qadiimi ah wey ee dalkaasi Masar uu leeyahay. Ayaa waxaa ku yaala boorweyin oo weligii laga jarin baa ku yaalo oo la cusboonaysiiyey sanad walba oo ku ma garanaysaa yaa ku yaala. Marka boorkaasi waxaa ku yaala, "Waxaan haysanaa alfun mithlaka", waxaan leenahay alfun mithlaka, 1000 adigoo kale aan anagu haysanaa. Macnaheedu maxay tahay?
Haddaad adigu nin raga tahay.
Haddaad nin ragee tahay, tusaale ahaanba aan kuu dhameeyo, haddii aad nin ragee tahay, 1000 saasoo kale aan leenahay, rijaal aan leenahay.
1000 kale leedahay.
Haddaad sheekh tahay, 1000 baanu leenahay. Haddaad injineer tahay, 1000 baan leenahay iyo ka badan.
Isku filnaanshaa gaartay.
Haddaad faylsuuf tahay, 1000 faylsuuf oo reer Masar aan leenahay. Marka waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ama ummadda Soomaaliyeed, war waxay leeyihiin cuqolay leeyihiin, war waxay leeyihiin mashaa'ikh, war dad hadalkaaga fasiri oo dhan walbaba yacni u fahmahaya bay leeyihiin. Xasan Sheekh marka aniga waxaan ku tilmaami karaa aan leeyahay munaafaqad fara badan baa horta madaxweynaha ka buuxda. Ummadda Soomaaliyeedna waa nin hoolaalahaya wey. Ummadda Soomaaliyeedna hoolaal uma baahna. Ummadda Soomaaliyeedna Hoolaal uma baahna.
Hoolaal uma baahna.
Waataan hadda ka hor ku idhi weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Bixi baa ila dhaaba.
Muuse.
Muuse Bixi baa ila dhaaba. Muuse Bixi Yaa aniga ila dhaama.
yaa kula dhaama? Waan gartay.
Isuma dhowa hadda. Waayo Muuse Biixi laba xaalaa haysata. Muuse Biixi labada xaalay haysata waxaa weeye darbadii kaga dhacay reer Khaatumo kaga dhacday ayuu nafi siyaasadeed iyo bal meel uu ku neefsadu raadiyey. Midda labaad, waxay dad badan isku raacsan yihiin odaygu mental problem inuu haysto.
Maskaxiyan.
Maskaxiyan haa. 80 buu gaadhay. Waa nin in badan generaal soo ahaa, waa nin in badan, ma garanaysaa, dalkii Soomaaliya, maxaan ku dhahay, wax soo ahaa, waa nin SNM soo ahaa. Marka qofku waxaa jirta nin Doctor Cabdiqaadir la yidhaahdo oon hadda ka hor la kulmay. Waa nin professor aho, wuxuu xagga caafimaadku aad ugu maarata ugu fiican yahay. Wuxuu ka mid ahaa raggii 77 markii, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Ethiopia Lala dagaalamayay ayuu wuxuu ka mid yahay raggii, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qaybta caafimaadka haysta.
lala dagaalamay.
Waa nin reer Puntland kasoo jeeda weye. BBC du waraysiyo fara badan oo dhanka caafimaadkaa siin jiray. Marka hadda ka hor maruu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi reer koonfureedkana waxa weeye mahmaha fiican bayba u bixiyeenba oo ah waalida dhaqanta. Reer koonfureedka waxay dhahan hebel waa waalida dhaqanta. Yacnihii qof dharka dhigtay ma aha.
Waa qof shaqaysanaya haddana.
Waa qof shaqaysanayo, ciyaalkiisu maamulanaya, waxa weeyaan xaaskiisu waxaysan, haddana waa waalida dhaqanta wey. Wuu waalan yahay, laakiin haddana Waa waalida dhaqantaha.
Waalida dhaqanta. Dadka ku dhex nool.
Marka waxaa la dhihi karaa kelmadii ugu habboonayd qof waalan oo haddana dhaqmaya ayay reer koonfureedku ayay u bixiyeen. Marka anigu kelimadda horta way iga gadantay, hebel waa waalida dhaqanta, way iga gadantay. Marka ninkaas dhakhtarka ah, doctoorka ah, wuxuu yidhi Soomaalida waana run dee. Maraykanka iyo hadda Canada iyo wadamada reer European Unionka markaa tagto, waxaan jeeda wadamada Yurub markii la tagto, Soomaalida markii la baaro mental problemka laga baaro, Doctor Xabeebna wuu sheegayay boqolaal Soomaali ah ama siyaasiyiina oo maryaha qabta haddana waala baa jira.
Waalida dhaqantaa jirta.
Marka aniga Muuse waxaan leeyahay mental problem oo reer Somalilandku aynan ogeyn baa haysta, laakiin nin shakhsiyad xun ma ahan aniga leh. Qofku haddii maskaxda damage ka gaadhana wax badan buu samayni. Marka meesha layska fahmila yahay ee Muuse layska fahmilaya waa halkaasaan anigu leeyahay. Ama Etoobiya ha ka faa'iidaysato, heshiis ha la galo, ama maxaan ku dhaha xukunka ha ku dhago, ama wuxuu doono ha samaysto, wuxuu doono ha sameeyo. Marka aniga waxaan leeyahay Muuse mental problem baa haysta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mental problem ma haysato.
Xasan maxaa haystaa?
Xasan wax haysta wax dhalamada haysta. Wax dhalamada Yaa haysta.
Yaa haysta? Waan gartay.
Anigu markaan Xasan Sheekh Maxamuud fiiriyey, markaan Xasan Sheekh Maxamuud fiiriyey, anigu waxaan leeyahay waxaa jirta sideedaba taariikhda markaa aad dib u raacdo, waxaa jirta dadka dunuubtooda ka dhashaa jirta.
Waan gartay.
Bini aadamka markay dunuub fara badan sameeyaan, Ilahay wuxuu ku sallidaa qaar jid iyo jahdiid ku sallidaa, sida Xasan Sheekh oo kale. Jid iyo jahdiid waxa weeye qofkani xaqii buu arkaa. Wuxuu arkaa meeshii ilan xaqu waxa weeyaan kolbaba tusaale ahaan, mar tusaale rabaa inaan ku siiyo. Xaqa adiga tusaale ahaan nin hadda xil haya mateed, xaqu meel uu kaala gudboon yahay baa jira. Wuxuu kaala gudboon yahay man ra'aa munkaran falyughayir biyadi. Tusaale ahaan gabadh iyo wiil waxaad arkay meel isku farxumaynhayo isqabin.
Waxaa la hasho.
Xaqa marka meesha aad adigu ka taagantahay waxaa weeye wiilka iyo gabadha intaad soo qabto inaad dhahdo waxan waa xaaraama, iska daaye.
Waan gartay.
Yacni waa meesha uu kaala siman yahay wey. Meesha uu kaala siman yahay wey. Marra waxa weeyaan gobratooro gobol baa tahay oo inaad gobolka aad xukunto, aad dadka ka wacdiso wixii Ha u cadaaladso dhan walbaba aad maaragtay aad kala hadasho.
Dadka u cadaalad falasho.
Marra madaxweyne atoo ra'iiska ugu sarreeyey baa tahay oo ummadda idil baad mas-uul ka tahay, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Marka qofka markuu noocaa yahay ee uu noocaa yahay, waxaa laga rabaa in uu ummadda uu dee si quman u dhaqmo. Xasan marka si quman iyo si qalloocanoo xataa qallooc caada uma dhaqmahayo, si khari buu u dhaqmahayaa. Nin yacni hadda korba waxaan ku tilmaamay nin waxaa jirta Qays Qaysar la yidhaahdo oo youtuberaa jira oo dunida ku wareega. Abiyana waa tuu ka hadlahayay. Xasan Sheekh Maxamuud marka bal hadda xubnaha taageersan markii bal fiiri, bal caqliga fayow markii hadda Xasan Sheekh ay taageersan yihiin nagula hadlahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waddan sabool ah oo Etoobiya iyo dowladda daris oo idil kusoo duuleen oo cadowgaad aragtay leh, Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiyo ama qaabka u dhaqmo, diyaarad jad uu saaraado oo balaayiin dollar uu ku bixiyo, markii horena uu ku bixinay, haddana uu ma garanaysaa uu saaran yahay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala diray, musuqona meesha ugu baahsanayd uu tegayo. Hadda fiiri, Sheekh Adan Madoobe baa ka hadlahay. Sheekh Adan Madoobe Koonfur Galbeed waa ninkii ugu mooshin badnaa wey xilligii baarlamaanka, ama Cabdullaahi Yusuf ha noqoto ama dowladii ka dambeeyey xilliguu baarlamaanka Ilaa Sheekh Shariif, waa ninka ugu mooshin badnaa wey, waa ninka ugu musuq badnaa wey, waa ninka ugu akhasanaasanaa wey.
Shariif.
Akhasunaas hadduu jiro waa Aadan Madoobe.
Waan gartay.
Haddii fiiri markii hadda qoladan maxaan ku dhahaa wadamada Yurubka ee xaalufinayay badda Soomaaliya markii la xaalufinayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ka wada hadlay iyo Aadan Madoobe. Waa hadda yaa ka wada hadlay. Lacag 4 milyan oo kaashaa loo keenay. Intay min laba u kala qaateen oo mid walbaba la yidhi baarlamaan qolo walba intaad xukunto usii qayb qaybi ayaa la ansaxsaday.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka aniga waxaan war waxan yaa u cunaya?
Yaa u cunaya?
Yaa u cunaya waxan? Waxan hee.
Yaa u cunaya?
Yaa u cunaya?
Waa 80 jire.
Ha, nin waxaa jiray dowla Umawiya buu ka tirsanaa. Waa uun waxaa weeyaan waa uun Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u ahaa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh adu meel ka habaabi.
Xasan Cusba.
Taariikhda markaad dib u akhriso wax walba waad ka heli moogtahay. Aduu Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u ahaa. Afar xaas buu lahaa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi markuu dhintay, markuu ninkaasi dhintay, taariikhda waxaa lagu tilmaamaa Markuu dhintay waxaa la yidhi haweenkiisii iska daa guryaha iyo lacagta socota iska daayee, wax lagu tilmaama la garan waaya hantidiisi.
Faraha.
Faraha. Haddana markuu dhintay 15 sano kadib wiilashiisi ama caruurtiisii oo dariiqyada ka tuugsanhayaa la arkay. Bal adigu sidhe wixii xaggee aaday? Dhal xaaraan bay ahayde. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mid baa maalin dhowt wuxuu leeyahay Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud mid baa maalin wuxuu leeyahay mid ka mid a wiilashiisa, macali baa la dhahay dhan ma garanay, oo Dubay jooga, yaa wuxuu leeyahay mid Nairobi jooga uu la soo hadlahaya.
Xaaraan ma xasishee. Xasan wiilkiisa la soo hadlaya.
La soo hadlahaya. Markaasuu leeyahay, niyow dhiil baan rabaa 5 milyan oo taliyaha booliska iga galay niyow dhiilkaasaan u baahanahay wax iiga soo dhiraandhiriya, waa $5 milyan. Markaasa waxaan ku yidhi buuri, miyuu ku deeqi waaya hantidii aabbaha iyo wixii faraha badnayd dhacaysa? Dee ma deeqayso. Marka niman yahow, aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayadoon qabiil loo fiirinayn, iyadoo beesha uu sharafta leh uu kasoo jeeda loo fiirinaynin, laakiin dalka Soomaaliyeed khatartii ugu weyneyd intuu Xasan waagi horena Ilahay baa ka badbaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud hal sana iyo bar baa u hadhay. Khatartii ugu weyneyd baa ummadda Soomaaliyeed dul hoganaysa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii waa kala daray. Musuquna meesha uu marayo iyo dowlad xumaduna iskaba daaba.
Waan gartay.
Etoobiya meel walba dhex fadhida. Etoobiya Yaa meel walba fadhida.
Meel walba dhex fadhiya.
Wata hadda Maraykanku ka yaaban yahay, leeyahay war diyaaradan dal faqri baa tiina maxaad sababta kusoo waxaysatay ay leeyihiin, ma garanaysa, waan soo iibsanay. Anigu ma aaminsani inay soo iibsadeen sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegayo kale. Ee anigu waxaan aaminsanahay inay u kiraysan tahay.
Kiro.
Kira inay tahay baan Inay lacag ka bixinayaan baan anigu aaminsanahay.
Lacag ka bixinayaan.
Marka aniga waxaa leeyahay maamaa waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu yidhi. Marka waxaan mahmaahdaas Xasan Sheekh Maxamuud asaga unbaa isu maahmaahay.
Qabyo.
Maya, asaga unbaa isu maahmaahay. Wuxuu yidhi asagoo masaajidka ka dinaahinaya iyo wuxuu yidhi ninbaa geel laga dhacay buuri. Ninbaa geel laga dhacay.
Waan gartay.
Markaasuu nin kale oo isgaranayeen baa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa, war xaggeed u socotaa? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, haddii bay kuu sumaniyo geeli baa laga dhacay. Ninkan wuxuu yidhi tafihiisa aan arkay qaabka u labisan, yacnihii aan xaydxaydnayna dee aan nin u diyaarsanayn ma tihid buuri, ninkii geela dhicin lahaa ma tihid buuri.
Aan u diyaarsanayn, ninkii soo
Hadda Xasan Sheekh Maxamed ummadda Soomaaliyeed waxay makhraati ka tahay oo Ilaahay makhraati ka yahay oo qof walbo xaqa maxaan ku dhahay garab taagan uu makhraati ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya maanta lagu wada haliilayo. Hadda Etoobiya waxay leedahay mataqaanaa Galmudug uranium baa ku jira.
Waan gartay.
Etoobiya dhahaysa balagu had uraniumka Soomaaliya ku jira ee la daldalanaya qayb waa inaan ka helnaa. Ciidamadan hadda la geynaya Galmudug ee maalmo dhaweyta la wadwaday inay ogaadaan oo bal deegaanadaasi ay wax ay dhaydheeyaan bay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa weeyaan aniga waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed oo xisaabtamaysa oo quman oon qabiil dilin oo hadday ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuudow must be go bay dhihi lahayd. Waa inaad baxda bay dhihi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Ee laakiin ummad dhimatay oo la kala qobqobay oo qabiil dilay oon dowladnimo rabin oo ma garanaysaa habkii loogu talagalay ee loo kala qaybin lahaa ku socota inuu hogaamiye u yahay baan u arkaa. Anyway, waxaan dib ugu soo noqonaynaa galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Bal galbeedka City nooga waran marka.
Galbeedka City, Faragodow, hawshu horta ma sahlana oo ciidamada maaragtay Soomaalidu horumaro ballaaran ayay ka sameeyeen dagaaladii ay kula jireen maaragtay ciidanka Canfarta. Nimankii Canfartaha gebi ahaanba way ka huleeleen, ma la dhihi karaa deegaanadii ugu ballaarnaa way ka huleeleen oo way ka tageen ayaa la dhihi karaa. Sababtoo tahay ciidanka Soomaalidu waxaa arkayay muuqaalo laga soo duubay deegaano ay Canfartu muddo dheer ayay ku naaloonaysay, ama la dhihi karaa wayba dhisteen, way deegaanaysteen oo guryo aad u tiro badan ayay ka samaysteen iyo wadooyin yar yar ahaa oo gebi ahaanba ay oo dhul ay dee Canfartu ay islahaysiisay waay oo ilahayd Etoobiya ayaa si toosa barnaamijkaasi inugu taageerayso oo inugu wareejinaysa. Mayna Canfartu islahayn maanta gacanta dhulka ka bax, gacantooda dhulka ka baxay marnana wuu ka bixi mayna islahayn. Ciidanka Soomaalidu Candhuufo ilaa Garba Ciise magaalooyinka way isku ballaadhiyeen, saasaa loo dultumaya, waa la kulaaxaya. Canfartii iyo milatarigiina gudaha ayay iyaguna indhaha kasoo cadaynayaan. Marka weli waan waan baa socota. Ciidanka Canfarta waxaa lagu qasbayaa inay ka baxaan magaalada oo jid loo furo ay dhulkooda ku aadaan ay kasoo duuleen. Laakiin militariga Etoobiya ayaa isku dayaya in Soomaalida lagu qanciyanayo dib loo, laakiin Soomaalida waxaa tira batay dhalinyaradii mutadawiciinta ee galbeedka City u dhalatay Ee sida iskooda u difaacaysa deegaanka yaa ka tira batay. Marka dhalinyarada waxay leeyihiin marnana ma laabanan Etoobiya, ma ka tirsana mise kama tirsana? Haddaan ka tirsana, dhulka annagaa iskale, guryahan annagaa leh, ciidan annagaa leh, Canfarta ha nooga baxa. Liyugina dee dadkana garab siinayaan oo iyaguna way garab socdaan. Marka nimankii Canfartaa Faragodo totally way jabeen, guuldarro weyn baa soo hoyatay. Magaalooyinkiina saacad kasta waa la qaban karaa, waana la dul tuban yahay. Canfartina way isdhiibtay, militariga ayay leeyihin na badbaadiye, na badbaadiye ayay taagan yihiin. Marka Soomaalidu ha guuleysataan leenahay, guul weyn bayna shacabka reer City ay gaadheen baan ayaan leeyahay wakaas.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.